Allah u naxariistee, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo Jabuuti u tagtay sidii ay uga qaybgeli lahayd shirka Heritage ay soo abaabushay, oo sidaas oo kale uu qeybta ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin wararka ku saabsan geerideeda ayaa muujinaya Xildhibaan Khadiijo Diiriye markii laga dejinayay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti in ay xanuunsaneyd, sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay in markiiba loola cararay isbitaal ku yaala ee dalka Jabuuti, waxaana waxyar kadib lasoo xaqiijiyey geerideeda. Haddaba Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo in ka badan 23 sano ka mid ahayd baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maxaan ka naqaanaa taariikhdeeda? Muuqaalkeennan kooban ayaan doonayaa inaan idinkugu sharaxo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd haweeneydii ugu saameynta badnayd marka loo fiiriyo haweenka ku jira siyaasadda Soomaaliya. In ka badan 23 sano ayay ka mid ahayd baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidaas oo kale ay ahayd wasiir aan dhicin oo mar kasta kasoo dhex muuqata golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye saameynteeda keliya kuma ekayn in ay ku biirto ama ka mid noqoto golaha wasiirada, ee sidaas oo kale awooddeeda siyaasadeed ayaa guud ahaan dalka uu ka dhex muuqday sanadihii lasoo dhaafay, si gaarana baarlamaanka ayay saameyn gaara ku dhex lahayd. Waxaa la sheegaa in mar kasta oo xildhibaanada baarlamaanku ay soo abaabulaan muushinno looga soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya, iyada oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka mid ah, in markaasi aan looga maarmeynin abaabulka muushinada ka dhankaa xukuumadda. Sidaasi daraaddeedna waxaa mar kasta ra-iisul wasaarayaashii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya ay ku qasbanaayeen in saaxiib dhow ay ka dhigtaan Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, maadaama ay ahayd xildhibaanada keliya awoodda u leh in ay markaasi mar kasta oo cod looga baahdo baarlamaanka Soomaaliya iyadu ay u sahlanayd inay hesho xildhibaano taageersan. Waxaa sidaas oo kale Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, marka laga tago saameynteeda baarlamaanka Soomaaliya, ay ahayd xildhibaanad qof kasta oo Soomaaliyeed saaxiib dhowlo ah. Si gaarana waxa ay caan ku ahayd in gurigeedu uu hoy u ahaa dad kala duwan oo siyaasiyiin ay qayb ka yihiin, fanaaniin ay ku jiraan, iyo sidaas oo kale qurbajoog Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabatay. Guriga Khadiija Maxamed Diiriye oo ku yaala ama ku dhegan xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ee Kumaanda Boolisiya ayaa waxaa la sheegaa inuu hoy u ahaa in ka badan 60 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo halkaasi deegaan ku ahaa. Waxaa sidaas oo kale Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye intii ay nooleed lagu xasuusanayaa in iyadoo ay markasta hogaamin jirtay abaabulka munaasabadaha qaran ee markaasi dalka laga qabanayo, si gaarana xukuumadda Soomaaliya ee jirta markasta ayaa Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye u xilsaari jirtay inay soo abaabusho munaasabadaha qaran ee dalka ka dhaca ee ay ka mid ahaayeen 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaa sidaas oo kale Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ay caan ku ahayd muddadii ay nooleed in ay saaxiib dhowlo ahayd bahda fanka Soomaaliyeed, waxaana mar kasta oo fanaan Soomaaliyeed oo saameyn leh uu dalka dib ugu laabto ay ahayd qofka markaasi gacanta ku haya inta magaalada uu joogana noloshiisa ka warqabta. Hoygeeda ayayna inta badan deegaan ku ahayeen, oo waxaan ka xusi karnaa markii magaalada Muqdisho ay dib ugu laabatay ee fanaanadii Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise, in Khadiija Maxamed Diiriye ay ahayd qofka gacanta ku hayay ee u sahlayay inay la kulanto madaxda qaranka, sidaas oo kalena xaflado kala duwan oo soo dhaweynaha magaalada Muqdisho ugu sameeyey. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, waxaa sidaas oo kale dadka ay sida gaarkaa saaxiibka ula ahayd ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed, oo mar kasta oo ay warbaahintu u baahdaan in waraysi ay la yeeshaan Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd mid markaasi la shaqeysa warbaahinta Soomaaliyeed, sidaas oo kalena kulamada ay ku casuumaan qayb ka ahayd. Allah u naxariisto Khadiija Maxamed Diiriye. Ka hor inta aanay geeriyoon waxaa la sheegay xanuunkeedu inuu kasoo bilowday magaalada Baydhabo oo ay uga qaybgelaysay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay caleemasaarka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi kadibna wafdigii ra-iisul wasaaraha ee soo aadayay Jabuuti ayay soo raacday, laakiin intii ay diyaaradda saarneyd ayay xanuun dareentay, sidaasi daraaddeedna isbitaal ayaa la geeyey oo ugu dambeyn ay ku geeriyootay. Allah u naxariistee wasiir Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.